Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Yani in sha Allah dariskeena caawa iyo haddii wakti kale aynuu hellaba wuxuu ku saabsanaan doonaa waqafaat maca axdaathi alcaalam. Waxaynu siro dul taagaynaa dhacdooyinka maanta dunida ka socda. Markaan rabno inaan dhacdooyinka dunida ka socda is ag taagno, ugama jeedno taxliilaad siyaasiya inaan ka warranno iyo qaababka laga yaabo inay isu dabagalaan ama odoroska ay bini aadamku odorosaan dhacdooyinka dhici doona, laakiin waxaan rabaa inaan qaab ka gedisan uga warranno oo ah inaynu axdaadtaa isku dayno inaynu tacliiqinno bilkitaabi wasunna, sunanka ku soo arooray Qur-aanka iyo sunnada inaynu wax kaga tilmaamno. Awalan, axdaadta in lagu cibro qaato Qur-aanka iyo sunnada ayna baray. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu inooga warramo qisas ambiyo ama rusul ama dad mujrimiina ama duwal baaba'ay ama duul soo kacay oo cusub, koox kastoo Ilaahay ka warramo subxaana wa tacaala Qur-aanka inta badan haddaad akhrido waxaad arkaysaa iyadoo Alle subxaana wa tacaala tacliiqaatu inoo uu saarayo la rabo inaynu ka faa'iidaysanno, cibar iyo waanooyin ay ku jiraan ama wax ku qaadasha ay ku jirto. Haddaan laba saddex tusaale bixiyo intaynan dariska gudihiisa gelin, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka matalan wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf, qisada Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf qiso aada u ballaadhan baa Ilaahay kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa Alle ka warramaya Nebi Yuusuf waxaa laga warramayaa isaga oo yar, isagoo god lagu riday oo walaaladii makri u sameeyeen ama dhakreen ama khiyaameeyeen oo god lagu riday, isagoo la iibsaday oo addoon noqday. Waxaa Alle ka warramaya subxaana wa tacaala isaga oo haddana gurigii boqortooyada la geeyey. Waxaa Qur-aanku inooga warramaya isagoo haddana xabsi galay. Waxaa Qur-aanku ka warramaya haddana isagoo madax noqday oo dowladdii maamulkeedii ka qayb galay. Waxaa Qur-aanku ka warramaya isagoo soo ururiyay haddana waalidkii iyo walaaladii iyo wixii oo dhan reerkii dib isugu keenay, oo ah qisadu halkay ka bilaabmato alcasri adahabi libani Israa'iil. Suuradda qisada markay dhammaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: afalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhiratu khayru liladiina itaqow afalaa tacqiluun. Xataa ida stay'asa alrusul wadannuu anahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa wla yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Laqad kana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markuu qisadaa dheer ka warramay, miyaydan dhulka marin oo eegin kuwii hore ee daalimiintaha cidhibtoodii waxay ku dambaysay? Kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwan iyaga ka horreeyey cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa daarta aakhiro inay khayr badantay kuwa Alla ka cabsada. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo rusushu ay marxalaad gaadhaan ay dadka iimaankoodaba ka quustaan ama mujtamacii rususha la socda ay u maleeyaanba in loo been sheegay ama in rusushaba la beeniyey, kudibuu aw kudibuu. Xaaladaas marka la gaadho baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayaa waxaa yimaadaba la leeyahay nasriga iyaga, guushayada. Wakhti bini aadamku dhacdooyinku intay isku dul fuuleen xaddul ya'si uu ku dhadhowaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel ridaa. Dabeetana waxaa yimaadabaa Ilaahay leeyahay jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Waxaa la badbaadiyaa baa Ilaahay leeyahay ciddii Alla doono, kuwa mujrimiinta ana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ayaa ku dhacda. Marka Ilaahay xaaladdaa inoo sawiray, xaalad xataa alambiyaa ay gaadhayaan.
Oo dhib badan. Markii laynoo sawiray xaalad ma ku xigto oo ah farax iyo nasri iyo guul iyadoo la helay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisaska aan idinka warramay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cibro iyo wax ku qaadasha ugu sugan dadka cuquusha u saaxiibka ah. Walidalik waxaa habboon bini aadamku dhacdooyinka agtiisa ka dhacaya inuu si xooggan ugu fiirsado. Tii taariikhiga hore dunida soo martay inuu akhriyo oo arko, laakiin ta uu la nool yahayna inaanu ghaafil ka noqonin. Dhacdada iyo sida loo tacliiqiyo, matala haddaan laba xadiis tilmaamo, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, iyadoo dagaal laga baxay oo qof dumari oo irmaan oo caanale ilmaheedii daydayayso oo dadkii sabyiga la qabtay ay ka mid tahay. Waxaad qiyaastaa hooyo goob dagaal joogta oo ciddii ay la socotay la jabiyey oo ilmaheedii baadidoonkii ku jirta oo dabeetana wareerkii iyadoo ordaysa markii dambe ilmaheedii heshay oo intay dhufsatay laabta ku qabatay. Xaadisadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tacliiqiyo, wuxuu yidhi saxaabadii: war ma u malaynaysaan taasi ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd? Waa la arkaa qofkan iyo xaaladda ay ku sugantahay, hooyo xaalad adag ku sugan weeyaan. Hooyadaasuu nebigu tacliiqiye, wuxuu leeyahay: ma u malaynaysaan tani ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd? Markaasay idhahdeen: ma filayno inay tani ilmaheeda dab ku ridi lahayd. Xadiisu saxiixayn ku soo arooray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga naxariis badan addoomihiisa tani ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Waa la odhan kari lahaa in sideeduun loo sheego Ilaahay inuu naxariis badan yahay, laakiin dhacdadani raad ka gedisan erayga qura in la sheegaabay tilmaamaysaa, oo waxay tilmaamaysaa hooyo dhibaataysan oo ilmaheedii heshay oo intay la booday laabta ku nabtay oo naas ku duwaysa, siday hooyadaasi ilmaheeda ugu naxsan tahay ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaa intuu u tilmaamay ayuu yidhi inay dab ku ridayso ma u malaynaysaa? Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu addoomihiisa jeclayn, rabin inuu cadaabo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Dhacdo kale haddaynu tilmaamno, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadu la socoto, xadiiska saxiixu Muslimka ku yaalla, ayaa wuxuu soo galay suuqii magaalada Madiina. Suuqa markuu soo galay buu waddada wuxuu ku arkay orgi yar oo dhukan oo meyda. Dhukanaanta waa dhaga yaryarida. Orgi yar oo dhukan oo haddana mayda oo suuqii baac mushtarka dhinaciisa yaalla buu arkay. Saxaabadiina way hareera socotaa. Saxaabadii xaadisadan buu ku jeediyey nebigu, dhacdada tan. Intuu orgigii yaraa ee dhintay ee bakhtiyey dhegta ku dhegay yar ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: war yaa dirham siistay? Intuu iyagii ku jeestay, kan yaa dirham siistay? Waxay dhahdeen: Ilahay rasuulkiisa iyo maxaanu ku falaynaa dirhamkiisa? Hadduu dee caafimaad qababa oo neef soconaya ahaan lahaaba abaanu qiimo yeelanayn, orgi yaroo dhukan ahaaye, isagoo mayda dirham inaanu siisano maxaa lagu falaya? Haddaba yaa qaatay buu nebigu yidhi, yaa iska qaatay? Waa bixinayaa. Waxaa la tilmaamay inaan loo baahnaynna qaadashadiisa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhacdadaas dadku wada fahmi karo ayuu tacliiqiyey. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan dadku isku haystaa kaa kala qiimo liitee buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kanaa wada nacdeen iibkiisa iyo abaalkiisa iyo siintiisaba, kaa aad diideen adduunku ka liitee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan dhacdada in la tacliiqiyaa waa min sunnati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa wax aqoonta waxbarashadu ay tilmaamto, waa waxyaaba qofka bini aadamkii uu xoog wax ugu fahmi og yahay. Inuu maqal qura adeegsado iyo in maqal iyo aragtiba wada adeegsado way ka faham badan tahay in wax looga warramo qura. Walidalik baa Qur-aanku in badan wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu wax u fiirsanno. Wakama halaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: badana intaanu halaagnay kuwan hortood duul ka xoog badnaa Oo ka qabasho adkaayoo ka digtaytirsanaayo ka daaqisanaa oo baadi doonay dhulka oo aan helin meel mafar iyo malja iyo meel loo baxsado toona. Ilahay markaasu wuxuu leeyahy: ina fii dalika ladikra. Arrinka kan waxaa ugu sugan baa Ilaahay leeyahy waano liman kana lahu qalb, qalbi xayiyo nool, qof dareen caqli iyo qalbi soo jeeda loo nool, amase qof wax dhegaysanaya, wax fahmi kara, isagoo xaadira wax dhegaysanaya, waana ugu sugan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeyaan nolosha inaynu in badan u fiirsano. Nebi Muuse Ilaahay soo diro, waxa Ilahay leeyahy: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah baa Ilahay ka saar. Reer Banu Israa'iil baa loo soo diray Nebi Muuse iyo Fircoon iyo kooxahood, iyo waxaa la yidhi dadka waxaad ka saartaa madowgoo iftiinka u saar. Laakiin maxaa la yidhi? Kuwaani Ilaahay ayaamihiisa kuwaani baa la yidhi. Waxaa maalin isbedelaya, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxa duul la halaagay, waxa duul la barwaaqeeyey, waxa nolol isbedeshay. Ayaamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee ciqaabkiisa iyo nicmadiisu soo degto wax kuwaani baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur baa markaa Ilahay yidhi. Arrinkan wuxuu aayado ugu sugan tahay mid kastoo beledu markay dhacdo sabir badan, nicmadu markay timaadana shukri badan oo aan kibrin. Walidalik maanta dhacdooyinka caalamulislaami ka dhacaya, waxaa ka dhacay Tunis, waxaa ka dhacay Masar, waxaa ka socda Libiya, waxaa ka socda Yeman, waxaa ka socda Baxrayn, waxaa ka guuxaya caalamulislaamiga isku raran. Waxay u baahan yihiin dadka muslimkiihi inay ku waantoobaan, inay u fiirsadaan, inay eegaan, inay wax ku qaataan. Waqfada koowaad aynu tilmaamaynaa markaa waxay tahay, dhacdooyinkaasi waxay muujinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu dunida maamulo, gacantiisana tadbiirkeedu inuu ku jiro, cid la maamushana inaanay jirin. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala in gacantiisa ay ku jirto adduunkan maamulkiisa dhammaantii oo isagu siduu doono u galo. Waxaynu ka dareemaynaa aayaadka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qul, Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaad ku tidhaahdaa, qul yaa Muxamed linnaas calayhi salaatu wasalaam, maxay ku dhabaa la yidhi? Allahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kulli shayin qadiir. Waxaad dadka uga warantaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga dhammaantii inay gacantiisa ku jirto, cidduu doono inuu isagu siiyo, cidduu doonana inuu ka siiba baa la yidhi. Mulkiga lama jecla in laga tago, waa laysku nabaya, laakiin waxaad arkaysaa qaar isku nabayo Rabbi ka siibayo oo iyagoo keligooda la tuuray. Caalamkaynu maanta joogno xoog bay u muuqdaan shaashaadka telefishinka markaad aragto ayaad ka arkaysaa iyagoo le fahamtukum aci ma tatlabuun waratumuuni, iyagoo dhawaaqaya. Ilaahayna nasci buu ku tilmaamay inuu siibayo, laga siibayo mulkiga ciddii la doono. Waxaa Rabbiina leeyahay cidduu doono isagaa dulleeya, cidduu doonana ciseeya. Waxay dhacdooyinkan arkaynaa qaar shalayto farta markay taagaan waddan dhani uu gariiri jiray, ummad dhan god madow ku guri jiray, wuxuu yidhaha gowraca la gowraci jiray. Maantana caalamka kala sariiruu seexday iyo meeluu istaago, meeluu istaago dunida kala shalayna caynkaa ahaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay tuciz. Waxaad dadka u sheegtaa inuu Alla subxaana wa tacaala mulkiga ka siiba cidduu doono, oo cidduu doono uu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos dhigo. Arrinku inuu gacantiisa ku jiro. Idan mulkigu waa lilikhtibaari waalimtixaan. Madaxnimadu waa meel laysku itixaamo oo laysku eego, waa mas'uuliya.
Waa mas-uuliyaddii Nabi Muuse uu lahaa: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Iyadoo la tumayo ay leeyihiin uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, iyagoo leh intaanad iman iyo intaad joogtay labadaba sidiiba naloo gumaystaa naloo laynayay, ayuu Nabi Muuse wuxuu lahaa: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa in Rabbigiin subxaana wa tacaala cadowgiinna uu halaago oo idinka dhulka laydin makansiiyo oo la eego dabeetana kayfa tacmaluun. Idan mulkigu waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala qaar uu imtixaamayo uu ku raro oo lagu eego halkay kala baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dunida maamula. Buqaaddii caalamka joogtay waxay isugu tageen wax badan inay iyagu xukumi karaan oo mukhaabaraad dirsadaan oo amni dirsadaan oo kan dirsadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan iyagu maamulin buu maamulaa. Quluub albashar ayaa Rabbi maamulaa, yuqallibuha kayfa yashaa. Walidalik baa caalamka wixii mukhaabaraad jooga ay fashileen. Kongareska Maraykanku jalsa istijwaaba baa loo qabtay, wax lagu weydiinayo CIA la weydiinayo waxa kani say u dhacday, xagaa ku maqnaydeen intii waxa kani dhacaya la weydiinayo. Faransiisku meeshuu islahaa keligaabaa iska leh oo cidi kaama daba tidhaahdo ayuu garan waayey Tunis waxa isbedelaya ilaa iyo ay gaadhay in dad loo soo bandhigay in la casilo. Sababtu waxay tahay waxay ka warbixin kari waayeen safaaradihii iyo mukhaabaraadkii joogayo waxa kani dhacdooyinka intan leegay inay sida tan isu bedelaan. Waxay leenahay Ilaahay markuu wax bedelayo laa mukhaabar walaa dawla kubra walaa suqra walaa wusta, mid celinaysaa ma jirto. Waa dowlad weyn iyo dowlad yar iyo mid yar. Ilaahay isagaa quluubta bini aadamka hanta, xaquu doonana u gediya. Sagaashanaadka markay bilaamayeen ama siddeetanaadka dhammaadkood, duwal dhan oo duniyoo jiray baa Ilaahay xagga kale u rogay. Dowladdii Jayshil Axmarka wadatay iyo Raashiya iyo waxay xukumaysay oo dhan, Raashiya mar qura 25 dowladood laga tuura, wamazaqnaahum lagaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dunida hanta. Idan waxaynu leenahay waxa koowaad ee dhacdooyinkaas aynu ka arkaynaa waxa weeyaan wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf, aayaadkani qisada Nebi Yuusuf bay ku jiraan. Markii meesha adaga laga soo saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisii gadiyey ayaa Ilahay wuxuu leeyay wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Idan xaadisaadka socdaa waxay inagu bixinayaan inuu iimaankeennu xoogoobo, inaan ya'si iyo qunuud marna inagu dhicin, inaynan quusanin, inaynu garanno dunidan Rabbi lahoo maamulo oo gedgediyaa inuu jiro, inaynu isaga ku xidhanno, silo fiican la yeelanno, inaynu ictiraafka isaga ka raadinno. Rabbi hadduu ku weyneeyo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku karaameeyo waa karaamoobeysa. Hadduu Alle ku yahaanayana, waman yuhin illaahu mukrim ma jiro ka dambeeya. Cid ku karaamaynayso dambe haddii Alle ku dulleeyo may jirto. Hadihi waaxida, waa waqfada koowaad ee aan rabo inaynu si fiican u fahmno. Waqfada labaad ee aan rabo inaynu fahmna waxa weeyaan nihaayat dulm waa zawaal. Dulmigu wuu tirtirmaa, tirtiran buu ku dambeeyaa, waa tirtirmaayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, ha u malaynina maxay, walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Ha u malaynina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala in Ilaahay haafil ka yahay waxay daalimiintu samaynayso, laakiin maalin buu ugu wada dibdhigay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma guulaysato makri kastoo ay sameeyaan. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariib nujib dacwataka wanatabic rusul Awalam takunuu aqsamtum maa lakum min zawaal. Miyaydan hore ugu dhaaranayn baa Ilahay leeya inaan zawaal jirin, inaa idinku wax walba maamushaan, fadhiyaysaan dhulka kan. Wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal. Dhul aanu qaar hore ku halaagnay miyaydan degin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo haddana aydan dulmigii un halkii ka sii wadin. Ilahay wuxuu leeyahy waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Makri dhagar kasta waa sameeyeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baana agtiisa taallaa waxay dhagar sameeyeen oo dhan. Haba ahaada baa la yidhi dhagartay samaynayaan mid buuruhu la siibmaan ama dhagartoodu marna buuraha ma siibto, in saagu macnaysaba. Waxaan halka uga jeedaa, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaada inaanay daalimiintu baxsanaynin, laakiin waa qiyaamaha. Waxaa kaloo laakiin sunnada ka mid ah qaar lagu cibro qaatana in adduunka Alla dadka ku tusiyo. Kow aakhiro ma baxsanayn daalim wuxuu doonaha soo sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala baxsan maayo, meelaan ku xisaabinayu imanaya. Uma ilayna turjacuun weeyaan, xagga iyagaa usoo wada noqonaysaa. Haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mida uu Qur-aanka inugu baraya qaar lagu cibro qaataa inay jiraan daalimiin dunida qooqday oo kibirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ihaanadooda iyo dullinimadooda dadka tusiyo si ay ugu cibro qaataan aanay aakhiraba u sugin. Kuwaa waxaa ka mid ahaa oo Qur-aanku inooga warramo Fircawn, xataa ida adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markii uu soo gaadhay wuxuu qooqo oo kibro oo isweyneeyaba, markii daadku haleelay, biyuhu qaadeen, daalimiinta waxay wada yaqaaneen laxdaday qiiraqiiraha ku jiraan ayay yidhaahdaan haddaanu wax fahmnay, haddaanu idin garannay, haddaanu mataalibtiina fahmnay, haddaanu waxaad rabtaan garannay, haddaanu bulshada garannay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu yidhi aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu ku dhawaaq. Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iilkay rumeeyeen, waxaanan ka mid noqonayaa kuwa muslimiinta ah. Waxaa lagu yidhi ma haddaad hoy keentay, ma haddaad timi, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy falyawma nunajiika bibadanik. Qoomam hore dhulka lala gooyey ama la halaagay ama badda lagu daray ama caynka, laakiin Fircoon Ilaahay wuxuu yidhi falyawma nunajiika bibadanik, maanta jidhkaagaan reebayaa baa Ilaahay yidhi Fircoon, badda lagu raacin maayo, adoo maydaa lagaa soo saaraya oo waad joogaysaa, waayo litakuuna liman khalfaka aaya baa Ilahay yidhi, kuwa kaa dambeeya inaad aayad u noqoto, waxay ku cibro qaataan. Qaar qooqay oo kibray oo basharku ka hadhsan waayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sultadiiya waxay hayeen maanta ka siibeen oo aynu arkayna. Binu Cali oo ka talin jiray Tunis, shalay ahayd markuu xijaab diiday, shalay ahayd markuu salaad diiday, shalay ahayd markuu ay yidhaahdeen masaajidka marka la gelayo waxay keeneen fikrada masaajidda in kaadhadhkan fura lagu galo, qof kastoo tukanaya kaadh baa lagu siinaya si kaadhka aad u mariso la ogaado inta salaadood aad tukatay. Dadku ay masaajidda ka baqaan inuu galo masaajid haddaad shan goor gasho dambiilaad. Shalay ahayd markuu Binu Cali wuxuu soo rogay hablaha dhigta kuliyatu shariica inay basketballka cayaaraan iyagoo qaaqaawan, cawradoodu ay muuqato. Kuliyatu shariica hadda maaha kuwii meelaha kale qaawanaa maaha, waa kuliyaatu shariica dumarka dhigta ayaa la leeyahay makshuufaat alcawraat iyagoo ah ha cayaaraan basketballka. Kii isaga ka horreeya Burqiiba ahaa markuu yidhi Ramadaantu waa intaajkaa yaraanaya waddanka, Ramadaanta lama soomi karo, wax soo saarka waddankaa yaraanaya, markaa Ramadaantu ma waddanka laga soomi maayo buu yidhi. Dabeetana intuu kuliyada ay ka baxaan caskartu, kuliyada militariga, kuliyat alxarb, intuu soo galo oo saraakiishu fadhido ayaa waxaa lala daba socdaa killi shaah oo Chinese ah. Dabeetana waa Ramadaan intuu ugu sheego buu yidhaha cab Qofkaa cabbi waayo waa la dilaya ama waa la xidhaya. Waa Ramadaan. Wuxuu leeyahy intaajka waddankaa yaraanaya, waa idinkaa saraakiishii waddankaa, waa in idinka laydinka bilaabaa cabtaan. Banu Caliy intaan beladu ku kicin, dooda miiska saarayd waxaa ka mid ah aadaanku inuu muscij yahay oo dadka laga joojiyo, aadaankan tirada badan leh in la kala joojiyo. Kii caynkaa lahaa ayaa Ilaahay ku soo kejiyey. Markaasuu isa soo taagay isagoo leh fahamtukum fahamtukum, isagoo leh waan idin gartay waxa aad doonaysaan, hana garana tag baa lagu yidhi. Markaasuu duulay. Dunida Ilaahay ee ballaadhan baa meel qaadata la waayey. Kuwii ugu dhadhowaa markuu cirka mara yidhaahay hanoo soo geli, Yurub oo dhan baa soo eriday. Shidaalku intuu ka dhammaan gaadhay buu Maalda fadhiistay. Maaldaa tidhi shidaal baan kuugu shubaynaa, na dhaafo. Dayaaraddaa mar kale loo shidaaliyey, waa duulay haddana. Mooyi Sacuudiga cimro iyo dee wuxuu sheegtay ee Sacuudigunbaa la keenay markii dambe. Addunya kullaha ninkii shalayto dadka diidanaa in xataa salaad la tukado ayaa meeluu cagadhiga adduunka ka waayey. Waxaan leenahay haddii Fircoon Ilaahay leeya falyawma nunajiik bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya, aayaddu maxay ku gabagaboobaysaa? Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilahay. Markii Fircoon badankiisa laynoo reebay si ay dadku ugu cibro qaataan, ayaa haddana Rabbi wuxuu leeyahay dadka in badan baan Ilaahay aayaadkiisa arag boo ka dhigala haafila. Kuwii shalay caynkaas iyo maanta ooyaya ama baryootamaya markaad aragto inaad haafil noqoto maaha, waa inaad Ilaahay aayaadkiisa fahamtaa, inaad garato yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, inay isaga gacantiisa wax waliba ku jiraan oo Ilaahay cidduu doono uu karaameeyo uu sharfo, cidduu doonana inuu duleeyo. Dhaalimiinta Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu aakhiro xukumayo dhammaantood. Laakiin waxayn leenahay dunida waxaa layna yidhi ina aayaadka si aa u fahamtaan qaar baa tusaale laydinka dhigayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qofka marka la naco, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay waidaa abqada cabdan dacaa Jibriila fayaquul, Rabbi markuu qof naco Jibriil baa Rabbi la hadlaa oo wuxuu yidhahdaa Jibriilow inii ubqidu fulanan faabqidhu, Jibriilow hebel waa nacay baa Rabbi yidhahdaa, adiguna nac. Fayubqidhu Jibriil buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriilna waa nacaa. Alle markuu nacay ee Jibriil nacay ayaa uma yunaada fi ahli samaa, ahlu samaha loo dhawaaqaa. Dabeetana waxaa la dhahaa ina Allaha yubqidu fulanan faabqiduuh, Ilaahay hebel waa nacay idinku naca. Fayubqiduuna, iyana waa nacan. Samada waxa jooga o dham ee malaa'igina waa nacdaa. Uma tuudac lahu lbagdaa'u fi lardi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nacaybkaasaa dhulka loo dhigaa oo dunidoo dhan baa nacda. Dagt niman duqaad ahaayoo shalay kibrayoo qooqayoo Ilaahay makhluuqaadkiisa ku kibrayey oo dunidoo dhammi nacdaynu tviyada ka arag. Gaal iyo muslim cid tidhahda war meel baanu ku seexinaynaa laga waayey. Miyaanay ahayn kuwii Ilaahay nacay? Gaal iyo muslim la waayo qof meel seexiya, laa malja. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin baa Ilahay yidhi. Qaar buu Alla ka warrama markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dunida cadha Ilaahay baa ku dhacday, aakhirana kuwa maqbuuxiinta ah ayuu ka mid ahaanaya, kuwa la fogeeya ee aakhirana ka mid ahaanaya. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo raba inaynu waano qaadanno markaynu aragno dad duqaad ahaayoo qooqayoo shalaytoo kibray oo Ilaahay khalqigiisu uu ka fadhiyi waayey, ayaa Rabbi wuxuu ina leeyahay kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin kadalika waawratnaha qowman aakhariin fama bakat calayhim alsamaau waalardu wama kanuu mundariin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala badanaa waxay ka tageen beero iyo basaatiin iyo zuruuc iyo maqaam kariim oo lagu raaxaysto iyo nimco ay ku badhaadhaysteen, waxay haysteen tiro badnaayeena baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nimankaa dunida meel ay ka seexdaan la'aa. Binu Cali gurigiisii markii dib loo jabiyey, derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo Bini aadamku markuu dhergi waayo, account iyo ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro, haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejabiyeen. Markaasaa tviyada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Kuwaas waxaasoo nicmaa haystay ee haddana Ilaahay khalqigiisa gaadhsiiyey gaajo daraaddeed inay isgubaan. Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay. Markuu jaamacad ka baxuu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaaxo labada indhood ku dhufatay tiri, "Suuqa kuma iibin kartid tamaandho." Cadhadiibuu meel kale uu dhaqaaqaba garan waaye, wuu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma banaynin, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darre daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala markaa, famaa bakat calayhim alsamaau walard. Tegistooda cirka iyo dhulka midna uma ooyin. Wax Ilaahay makhluuqaadkiisa u ooyaya kuwa miya aragteen? Maya. Famaa bakat calayhim alsamaau walard wama kaanuu mundariin. Milyaaray ka tageen, milyaaro, milyaaradu waa bilyano. Qaarkood baa waxaa la tilmaamaya kan waa ka kac waddanka loogu taaglaya Khadaafi. Iminka intay lacagtiisa sheegeen bay waxay leeyihiin 4 sannadood budgetka dowladday ka badantay. Dowladda Libiya 4 sannadood budgetkeed waxaa ka badan bay leeyihin hantidu isagu asto. Oo xaguu ka keenay? Askari yaroo wax inqilaabay buu ahaaye. Wixii dadku urursan waxay ummaddu lahayd un weeyaan waxa la ururiyee, maaha wax meel cusub ka yimi. Usarkan lagu tilmaamaya inay haninimo dhaafeen waa wixii dadka ay boobeen. Kuwaa derbiyada lacagta ka dhigtay maanta waxay la'yihiin malja iyo manja iyo meelay galaan bay la'yihiin. Daaqad dhulkaa ku cidhidhiyoomay, wax uu ballaadhan yahay. Waxaynu u baahanay inaynu inagu markaa ku cibro qaadano. Culamaai taarikh waxay sheegaan Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray ee Xarbulqaadisiya hogaaminayey, markuu furtay meeshii la odhan jiray Persia, Iran, magaaladii Madain la odhan jiray oo meesha nimka Ciraaq la yidhahdo ku taalla, ayaa boqortooyada dahabkeedii iyo taajajkeedii iyo wixii ay wadatay buu arkay. Dabeetana intuu sujuuday ayuu ooyey Sacd ibn Abi Waqaas, isagoo akhrinaya aayaddan Qur'aana: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin. Nin qoladii la socotayabaa wuxuu yidhi, "Oo maxaad u ooyeysaa? Ma maantaa maalin la ooyaa? Yacni Ilaahay baaba inoo guuleeyo, waa guulaysanayoo waxaad aragtaa Beershaynu maanta ku kala tagnaye, maxaad la ooyeysaa?" Sacad baa wuxuu yidhi, "Qaatalaka Allah, amaa taraa mulkan yataxawal wa ummatan tazuul." Waa aaya buu leeyay min aayaati illahi in lagu cibro qaato weeyaan. Miyaanad arkayn buu yidhi boqortooyada dhana Ilaahay tirtiray iyo ummaddan waxay magac iyo maamuus lahayd uu suudmay. Inkastoo ay gaalo ahaayeenoo muslimu ka xoog batay, haddana waa wax u baahan in lagu cibro qaato uu tilmaamaya Sacd ibn Waqaas. Idan waxaynu leenahay cibar baa ku sugan waxa meesha yaalla. Cibarku wuxuu kaloo ku sugan yahay baynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya duul baa Alla ka warramay. Dabeetana waxaa lagu sifeeynayiin kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxyaabaha u baahan in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah caalamkaynu maanta joogno. Waxaad maqlaysaa Switzerland bangiyadeedii baa waxay joojiyeen xoolihii Khadaafi, bangi hebel Ingiriiska wuxuu joojiyey xoolihii kan. Dacwaad baa la wada furta. Waxaa la joojinayaa maxay? 103 qof oo Bina Cali dadkii ku xidhnaayo xoolahoodii waxaa la joojinayaa baa la leeyahay. Qoyskii ka tegay Masar, Xusni Mubaarak iyo intuu xukumayey waxaa la joojinayaa baa la yidhi. Khadaafi qoyskiisa iyo waxay haysteen lacagayowga markay isku dardaraan mid waliba wuxuu ka badan yahay wax ku dhadhow 100 bilyan.
Oo dollar oo boqolaalkan bilyan markii hore la xadayaba waa la arkaya. Maxaa loo odhan waayo war dad kale ha ka soo qaadanina? Ama se maxaa loo sheegi waayey markii hore loo odhan waayey tuug nimankani weeyaano waxaanu lacagay haystaan? Maantay dhaceen baa laga daba qayliyo, waxaa la yidhi xisaabaadkooda ha la xidho. Maxaa keenay maantay dhaceen in xisaabtooda la xidhay? Yacni waxaa muuqata dunidu xuquuqda bini aadamka iyo insaaniyaadka iyo waxaasi waa dowlad weliba gudaheeda iyo dadkeeda, laakiin inta kale in la boobiyo, in la dhaca, waxaad mooddaa inay tahay maxay shariicada caalamkan maanta taalla. Marka taalle laga tago shariicat alghaab, inay tahay in wax la boobo. Waayo waxa maanta la leeyahay accountyo siriya iyo kuwa calanaba la sheegaya tirada badan leh, waxa lacag ku jirtaee la tilmaamayo markay meesha haysteenba soo lama arkayn inay tuuga ay soo dhaceen. Te maa walbay xoola ay lahaayeen ay jeebka keeneenahay, maa walbay shaqaysteen, maa walbay si kale ku timi. Waxaa meesha ka muuqdaa waxa weeyaan kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Waxaan leenahay cumuuman waxaa muuqata un Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoo tilmaamay inahu laa yuflixu alظaalimuun. Wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaad hal min maxiis. Meel loo kacay inaanay jirin hadduu Ilaahay ku qabto subxaana wa tacaala. Masalada afraad aan tilmaamaya waxay tahay alxuriya, bini aadamku inuu xor noqdo, inuu xor u noqdo caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysanayo, inuu insaan karaamo leh xor u noqdo ra'yigiisa iyo aragtidiisa inuu sheegan karo, inuu xor noqdo mataalibtiisa sharciga ah ee bini aadamnimo iyo diinba ay u ogolyihiin inuu dalban karo, inuu xor noqdo uu karaamo yeeshaa waa waxa insaanku insaanka ku yihi. Walaqad karamnaa bani aadam, karaamada waa wuxuu insaanku ku leeyihi. Hadduu bini aadamku xorriyadda waayo, laa ibdaaca walaa ra'ya walaa mashhuurata walaa insaaniya biduuni xorriya, waxba ma jiraan. Walidalik baa ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diraa inay dadka xoreeyaan oo ka xoreeyaan macbuud hayrullahi ah, oo ay dadku u xoroobaan rabbigoodoo keliya inay caabudaan, makhluuqaadka dhammaantoodna inay ka xoroobaan oo aanay caabudin. Inay dadku xoroobaan oo ka xoroobaan cid aan Ilaahay ahayn inay ka cabsadaan, Rabbi keligii inay ka baqaan, waxa ka soo hadhay makhluuqana inaanay ka baqin. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waxaa layna baray ciddaynu magan gallaa inuu noqdo Rabbiga bini aadamka oo dhanka u rabbiya ee isagoo abuuray khaaliqooda ee mudabarkooda ee maamula, malik innaas, ilaaha boqorka ee tadbiiriya shu'uuntooda ee mulkiga isagu iskale dhammaantii, ilaahi nnaas, macbuudka xaqa ah. Kaas baa layna faray inaynu magan gallo. Waxaynu dareemaynaa marka xoogga dhabtaahi waxa weeyaan insaanku markuu xorriyaddiisa dareemo iyo karaamadiisa. Insaanku markuu xoroobo waa xoog aan waxba celin karin, laa caskar walaa qumbulad walaa dabaabad walaa wax bini aadamka celin karaa ma jiro hadduu karaamadaas iyo caqiidada dareemo. Duqaaduna kuwa qooqay ee kibray ee loo taaglaayahayna siyaaj taar bay isku wareejiyaan. Taarka ku wareegsan mataqaana wuxuu ka samaysan yahay labinaatun min khawf, jaajuur baqa'a bay dhisaan. Ummadda ilaahoo dhan bay cabsi geliyaan. Dabeetana waxay samaysteen nidaam booliis iyo xadiida, nidaam dadka neeftiisa tiriya. Aduu maanta imise goor baad neefsatay? Haddii laguu tirin karo neefta way kuu tirin lahaayeen kuwa kale, laakiin Ilaahay baan kuugu dhiibin subxaana wa tacaala. Nidaam booliisiyo aan waxba bini aadamka u oggolayn, laa karaamo, laa xorriyad, laa dhaqaale, laa dadnimo, waxba aanu oggolayn. Waa nidami tuqaat, waa nidaamo ku salaysan baqe iyo cabsigelin. Waxaase dhacdooyinkii dhacay ay inoo tilmaameen insaanka haddii Ilaahay cabsida ka saaro Inaan askari iyo qori iyo ciditoona celinin, walaa baltajiya walaa hayru baltajiya, wax is hortaagaa inaanu insaanka jirin hadduu qalbiga ka xoroobo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala dul waxay ku sugan yihiin ma gediyo ilaahay ay gediyaan maxay? Ma bilanfus. Fircoon markuu hamhamleeyey ee digdigleeyey ee dadka wax walba u sheegtay ee Nebi Muuse karaamo la yimi, wuxuu is yidhi armaa cabsidii dadka ay ka ba'daa. Saxaroo dhan buu isugu soo ururiyey. Maxaa loo soo ururiyey? Camalkay qabanayeen saxaradu muxuu ahaa? Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim. In dadka la baqageliyaa unbay istirhaab, in dadka irhaab lagu sameeyo oo la cabsi geliyaaba waxaanoo saxaraha loo soo ururiyey. Insaanku qolaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya: wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Maxaa dhacay marka? Yukhribuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmu'miniina. Maxaa ka dambeeya? Faactabiruu yaa uli labsaar baa Ilahay yidhi. Qolo Yuhuudaa Ilaahay ka warramay oo u malaynaysay xusuunta iyo qalacadaha iyo waxay dhisteen inay Ilaahay ka celinayso subxaana wa tacala, loo soo mari karaa inaanay jirin. Jumcatulghadabkay sheegayeen Masar ee la ballamay, dadna waxay ku ballameen inay bannaan isugu yimaadaan. Dowladduna waxay ku ballantay baa la yidhaha 1 milyan wax ka badan oo ciidamada sirdoonka iyo dambibaadhka iyo mabaaxista iyo belyabaaska in la geliyo. Laakiin dadkuunbaa quluubtooda Ilaahay ka saaray inay cabsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana wuxuu ina leeyahay kuwa kan Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meelaanay filaynin, qalbigoodunbaa baqa lagu riday, dabeetana iyagunbaaba burburiyey waxoodii baa Ilaahay yidhi. Ee factabiruu yaa ulil absaar baa Ilaahay yidhi. Ku cibro qaata dadka caqliga iyo garaadka iyo garashada u saaxiibka baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Duqaaddu waxay dadka ku haystaan waa cabsi. Madfac iyo qalabtoona haddaanad haysanin, waxaad u baahan tahay dadka inaad cabsida ka saarto. Hadday dadku rabbigood ku xidhmaan oo cabsidu ka baxdo, hadday dadku cabsidu ka baxdo, baaqi xukumi karaaba ma jiro. Basharku hadduu cabsidu ka baxdo, baaqi xukumi karaa ma jiro. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii yarayda la socotay oo Quraysh ay rabto inay u digdiglayso, la leeyahay: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. War waa laysu kii soo urursadaye, baqa oo cabsada. Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. In basharku uu ka xoroobo cabsidu waa meesha karaamada bini aadamku ay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa. Tawxiidkuna wuxuu sameeyaa inuu dadka Ilaahay ku xidho oo ay Ilaahay waxaan ahayn ka xoroobaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Sheekh Alalbani Xasan ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: sayidu shuhadaa'i Xamza warajulun qaama ila imaamin jaa'ir faamarahu wanahaahu faqatalah. Shuhadada waxaa madax u ah baa la yidhi Xamze ibnu Cabdilmutalib iyo nin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam istaagay boqor jaa'ir oo daalima intuu ishortaagay, waxna ka reebay, waxna faray, yacni si saraaxa ah wax ugu sheegay oo dabeete uu dilay. Ninkan sayidu shuhadaa uu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxa ka muuqda waa maxay? Waa ataxarur min alkhawf. Cabsuu ka xoroobay, Ilaahay unbuu rumeeyey, dabeetana ninkan buu waxna uu sheegay, waxna ka reebay. Xadiidka kale saxiixa uu ku tilmaamaya Sheekh Alalbani, nebigu wuxuu leeyahy: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadkaba waxaa ugu fadli badan kelmad xaqa oo nin sultaano boqoroo kibray hortiisa laga yidhaahdo.
Waxay leenahay dhacdooyinkii meesha ka dhacayay waxaynu ku aragnay dad un cabsidu ka baxday, dabeetana daalimku uu xukumi kari waayey. Awal maxkamadahooda caskariga iyo kuwooday dadka ku layn jireen, xukumada ugu waaweyn dadka waxaa lagu soo eedayn jiray qalbu nidaami alxukm. Waxaa la odhan jiray koox yaroo qarsoon oo doonaysa inay waddanka nidaamkiisa beddesho, dabeetana dil iyo xabsi daa'im miidhan baa lagala daali jiray koox yaroo rabta nidaamka inay beddesho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay shacab dhan oo hees samaystayba, ashacbu yuriid isqaata nidaam, samaydan maqal hees la idhaahdo. Shacab dhan shalayta waxa maxkamaddu xukumaysay fulaan yuriid qalba nidaam alxukmi buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shacab dhan buu wuxuu ka yeedhsiiyey intayse soo taagaan inay yidhaahdaan maxay? Ashacbu yuriid isqaata nidaam, shacabkuba wuxuu doonayaa nidaamkan inuu rido. Haddii shalayto Binu Cali dadka uu ku xukumi jiray internetkuu galay iyo salaad jamaaca baa la tugtukaday iyo imise salaadood baad soo noqotay, waxaa hadday ahayd, haddii shalayto noocaa loo dhaqmayey dadkii, Binu Cali muxuu dadka dheeraa? Xusni Mubaarak muxuu dadka dheeraa? Wax kale ma dheerayna, way hamhamleeyeen, dadkuna way u cabsadeen. Waa intaa nidaamkan iyo waxaan la isku wareejiyo o dhan isku wada dar, dadkaa la cabsi geliyey, dabeetana dadku lafahooday u cabsoodeen. Laxda min laxdaati alxayaat baa Ilaahay dadkii cabsida ka saaray. Dabeetana baryootin bay bilaabeen. 7 bilood ha lay daaya buu maalmo dhan baryayey. Dhowr iyo tobankii cashiye laysaystay Xusni Mubaarak muxuu baryayey? Ilaa Sebtembar ha laygu simo, waa 7 bilood, 7 bilood ha lay daayo. Awalla wuxuu u xidhxidhnaa inankiisa inuu dhaxal siiyo, isagoo 30 sannadood soo haystay, kaanamaa dadku ay maalkooda ka mid yihiin oo Ilaahay siiyey oo ay kala dhaxlayaan. Duqaadu dadka waxay dooransiisaa bayna alamni waalxuriya, laa macan, isku heli maysid. Nabad ma rabtaa inaad lafahaaga u badbaado oo carruurtaada beriskooda iska xoogsato caynka haa, afkaaga hayso, xorriyada yeelan, karaamada waa khalaas, waad ceeshaysaa. Haddiiba aanay meelaha arsaaqdana isku dayin inay kaa xidhaan, waayo iyagaan waxba deeqayna, wax walba isku xeeray. Shacabkuba markuu baktiyuunbuu qayliyey leen. Haddaad xorriyad doonto iyo inaad qof karaamo la noqoto, waad amni waayeysaa. Ama waa inaad noqotaa laaji qaxoontiyo dunida meelaha fardhanaya, ama meelaha qof qaxoonti laga siiyey waa inaad noqotaa, ama waa inaad xabsiga ku waartaayoo lagu dilaa. Amaa inaad isku hesho alamnu waalxuriya, qof aamina, aaminun fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cinda wuquufi yowmi inaad noqotaa ood karaamadaa heshaa laguma ogola, iyo inaad noqoto xor Ilaahiisa caabuda subxaana wa tacaala, waan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Labadaa iskuma helaysid bay duqaadu leeyihin. Mid dooro. Inta daaqigu jooga waa inta shacabku beriska uu doortay iyo nabadda iyo intaa. Daaqigu goormuu tagaa? Markay shacabku xorriyadda doortaan. Xawaadistii dhacday waxaynu ka arkaynay intay shacabku nabadda ilaashanayeenna ee xorriyadda ka tanaasuleenna waa la haystay. Markay karaamadooda dib u qaateenna waxa la waayay daaqiga dhammaantii. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisas Rabbi Qur-aankiisa khaalidkaa uu ku qoray oo lagaga warramayo dad karaamadooda iyo caqiidadooda iyo xorriyadooda dhaafsaday naftoodii. Suurat Lburuuj Ilaahay muxuu kaga warramaya? Wasamaa'i dati lburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waa taaqi dadka dooransiinaya bayna alxuriya waliimaan, xoriyat alcaqiida, Rabbi aan isaga ahayn inay rumeeyaanoo xor noqdaan. Taasi geeri weeyaan buu leeyahay. In aniga rabbinimada i rumaysaan oo boqorkiina iga dambaysaan oo wax walba anigu aan leeyahayna noloshaan ogolay markaa inaad noolaataan.
Waxay doorteen maxay? Geeriday ka doorteen inay xorriyaddooda diiniga ama caqiidiga ay dhiibaan ayay geeri ka doorteen. Ilaahay baa intuu maamuusay qisadoodii wuxuu ka dhigay qur-aan la akhriyo ilaa qiyaamu saaca. Wiil dhallinyaro ah iyo nin raahiba iyo nin kale oo waxbaray iyo magaalo dhan ciddii deganayd baa waxay isku raacday waraa rabbigan dooranno. Bale nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu inoo soo wariyey in qof dumari oo ilmo yar haysataa inay ilmihii yaraa u naxday, dabeetana markii ay dabkii dul timi ay dib u soo yara hakatay oo ilmihii yaraa Ilaahay ka hadiya u yidhi: "Maah, isbiri fa innaki cala alxaq." Uu yidhi: "Hooyoy, sabir, xaq baad ku sugantahe." Oo hooyadaa iyo ilmaheediina markaa dabka lagu riday. Hooyoy, sabir. Idan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa umma xorriyaddooda caqiideed iyo diineed dhaafsaday amnigii iyo nabadda dhaafsaday, ogolaaday inay dhintaan muqaabil alamn. Baquhu waa madalla, waa meesha dadku uu ku gumoobo. Haddaad cabsato waxaan jirinoo humaagaad ka baqaysaa. Nimankaa ilaa hadda waxaa lasoo qufayaa Masar xabsiyo dhulka hoostiisa ah. Dhulalka qaarkood lafa bini aadan baa laga qufaya. Waxaa la qufayaa wax aan laga warrami karin. Nin masiixiyo xabsiyada Masar mid ka mida ka soo baxaa la waraystay. Waraysigii laga qaaday baa midi wuxuu ka qoray kitaab yaroo la ydhaha Naafida cala Aljaxiim, daaqadii Jahanama, daaqadii jaxiimay u bixiyeen. Ninka ka warramayaana waa wuxuu soo arkay oo masiixiyo kuwo kaloo la cadaabaya unbuu arkay, qaar muslimiin oo agtiisa joogoo la cadaabi jiru ka warramaya. Warka siduu u wadana wuxuu odhanaya: "Waxaan idinka codsanayaa wax dambe inaydin weydiin, halkaa ku joojiya." Waa risaala kuwii kan ka horreeyey laga qoray, laakiin waxa ay tilmaamaysaa duqaadda caynka kani khalqigu markaa cabsidu gasho. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay maxay? Qolo jina oo Nebi Sulaymaan ku shaqeeyey, iyagu dhaalimiin baa ahayd, nebiguna cadaalad buu ku sare, lakiin waxay ku tusaysaa baquhu siduu wax u galo oo Nebi Sulaymaan oo dhintay, naftuba ka baxday, weli laga baqayo shaqadii la wado. Oo Ilaahay Qur-aanku ku leeyay: "Falama qadayna calayhi almowt ma dallahum calaa mowti ila daabat lardi taakulu min sa'atah falama khara tabayanat iljinnu an low kanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi lcadaabi almuhiin." Ilahay wuxuu tilmaamayaa cabsida ay qabeen daraaddeed ee haybka waxba ka ogayn Nebi Sulaymaan oo mayda laakiin ushiisa ku tiirsan inay ka cabsanayeen intii oo dhan shaqaynayeen. Geerida Nebi Sulaymaan xataa inaanay ogaanin cabsi daraaddeed ilaa iyo maxay? Aboor baa cunay ushiisii, markaasuu dhacay. Duqaad badan baa ushii Sulaymaan ku tiirsan oo dhintay, dadkuna ka cabsanaya. Ushaa Sulaymaan qaar badan baa ku taagan, laakiin aan dadku dareemaynin ilaa iyo markuu aboorku cuno mooyaane. Waayo kuwaa lahaa "Fahamtukum ama aci mataalibukum ama waradtumuuni" kaa ku qaylinayay cidina kama askariya ciidan badnayn. Laakiin ummaddu hadday maya tidhaahdo, laa casaakir walaa ciidan walaa cid marsiin kartaa ma jirto. Dadku hadduu qalbiga ka xoroobo oo noocun maa xorriyad un dareemo, haddii cabsida Ilaahay in yar kaa saaro, wax kasta waad iska celin karaysaa. Walidaalik ayaa duwalkii cadaaladda ahaa waxay ku dadaalayeen dadkoodu inay xorriyadda dareemaan. Cumar bin Alkhadaab, taarikhyahanada dunidu, muslimka qura maaha, taarikhyahanada dunida wax qoraa waxay ku tirinayaan inuu ka mid yahay 100-ka nin ee dunida ugu raadaynta badnaa ee taarikhda soo maray, bale 10-ka ugu horreeyay ku dareen. Ninkii buugga 100-kii nin ee most influentialka qoray, 10-ka ugu horreeyuu ku daray Cumar bin Alkhadaab inuu ka mid yahay. Taariikhda Cumar uu ku caanbaxay cadaaladda ah, iyadoo laga yaabo inaynu waqafaad kale kaga warranno, hal masalaynu tilmaamayna waxa weeye Cumar wuxuu ku dadaalay in shacabkiisu xornimo uu dareemo oo aan madaxdu marnaba gumaysanin. Markaasaa kuwa aan xataa muslimiinta ahayn, qibdigii la dhirbaaxay muxuu lahaa? "Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara."
Iyadoo amiirkii muslimiinta inanku dhalay uu yahay Camar binulcaas, inanku dhalay uu yahay, ayuu wuxuu leeyahay: "War goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood dhaleen iyagoo xor ah?" Kuwii caqiidada fahmay dadka waxay u ilaalinayeen karaamat alxuriya, inay xor ahaadaan, inaan madaxdu dadka addoonsanin. Shacabkaagu markuu xorriyadda dareemaad adna insaan muxtarama tahay. Markaasuu Cumarna qof muxtarama noqday oo masaajidda iska seexday iyo meelahaasi, oo inta boqorra soo baadi doonaan la waayo, guriga laga waayo, oo loogu yimaado isagoo gurigiisa iska dhinac jiifa. Insaan xora buu isna noqday, waayo dadkiisii buu xoreeyey, ummaddu u talinayo, cadaalad kula dhaqmay. Marka dadka cadaalad, dadka hanti lagama simi karo, si cadaalad baa laga simi karaa. Haddaad cadaaladda ka sinto, oo ay ka mid tahay dadka inaad karaamadooda u ilaaliso, inaad dulminin, ee qofku xorriyaddiisa uu helo. Qof kariima markuu noqdo, aadna kariim baad noqonaysa. Haddaad dadka wada la'iim ka dhigtana, adna lukac ibnu lukac baad tay. Markaa la'iimkii ugu weynaa baad markaa adna soo baxaysaa. Walidalik baa Cumar bin Alkhadaab wuxuu ku dadaalayay, baynu leenahay, inuu bulshada u ilaaliyo inay xorriyaddeeda haysato. Waxaan leenahay markaas dhacdooyinkaas markaynu eegno, waxaynu ka dareemaynaa waxa wax bedelaa inuu yahay basharka quluubtooda Ilaahay markuu gediyo, caalamkao dham inuu si fudud isu bedelayo. Qalbigana Ilaahay unbaa hanta. Quluubta haddii cabsida Alla geliyana, baquhu hadduu galana inay dullowdo oo aanay uma jirto iyo waxba toona aanay noqonin. Ummad kasta oo baquhu ka baxaana inay dad xorooba noqon karaan. Qolada duqaadda ahina waxa ku wareegsanaya isku ilaaliyaan inuu yahay maxay? Labinaat alkhawfkaasi. Qadiyadda shanaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alijtimaac latafaruq, kulanka iyo midnimada shacabku isu yimaado inay tahay marbat alfawzi waalghalaba, inay tahay meesha ay ku xidhan tahay xoog badnidu bacd Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay nasrigiisa marka laga yimaado, midnimadu inay tahay waxa guusha keena. Ummaddu hadday axsaab iyo firaq iyo jamaacaad iyo kooxo yaryar iyo waxaa noqoto, waxba ma dhasho, waa madhalaysnimo. Ummad haddaad aragto koox kooxdeed iyo waxeedu sii tiro badanayaan, waa ummad madhalaysnimo ku sii socota. Mar kastoo ummadda midnimadeeda iyo ishaysadkeeda iyo xaggan uu soo socdana, waa mar kastoo ummadda xooggeedu uu jirayo iyo isbeddelkeeda iyo waxqabadkeedu. Midnimada aan ka warramaya ee kow ee muslimiintu ay yaqaaneen waxa weeyaan cala tawxiid in lagu midoobo. Laakiin waxaan leenahay ahdaaftu qaar baa marxaliya, ahdaaf ka sokaysa oo xataa lagu midoobi karaa jira. Oo waa maxay? Waxaan leenahay bacdi almabaadi waa lagu midoobi karaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu Imaam Albukhaariy fi ladab almufrad iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Axmed iyo keyrkood baa wariyeen, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu nabigu leeyahay: "Shahidtu xilfa almutayibiina maca cumuumati." Waxaan ka qayb galay, buu nebigu leeyahay, xilfigii mutayibiinta. Waa xilf alfuduul bay yidhaahdaan culammadu, oo aan adeeraday kala qayb galay, wa ana ghulaam, anoo yar. Waa qabla nubuwa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay shir go'aan ka soo baxay. Shirkani wuxuu ahaa qabaa'ilkii Carbeed qolo ka mid ah, Banu Haashim iyo ay ka mid yihiin, ayaa Cabdillahi bnu Judcaan ninkii la odhan jiray taajirka ahaa gurigiisay ku shireen. Qoladaasi waxay ku heshiiyeen daalimka Maka. Maki waxay ahaayeen dad tijaaro ka shaqeeyo, baac mushtara. Niman tujaarta Maka ka mida baa waxay dhaceen oo boobeen dadkii tujaarta ee waddanka imanaya wax kala gadanayay. Dabeetana odayada tani ninkaa taajirkaa gurigiisa intay isugu tageen bay waxay ku heshiiyeen cid kasta oo Maka gudaheeda lagu dulmiyo inay u hiiliyaan, oo aan Maka gudaheeda dulmiga in dadka laga hela, dadku xuquuqdooda inay helaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anigoo yar, waa qabla nubuwa, anigoo yar baan adeeraday kala qayb galay, buu leeyahay, heshiiskaasi. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maantana ma jeclaysteen In lay siiyo xumru nacam, gala kiisa cascas in lay siiyo oo aan buriyo ma jeclaysteen, haddii laysoo bandhigo maantana waan yeeli lahaa buu leeyahy. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa basharku xuquuqdooda inay dulmiga dadka in laga riixo inay matlab sharciya tahay, mataalibta sharcigii inay kala sokayso. Yacni asalku waxa weeyaan qofka mu'minkii tagyiirka rasmiga, isbeddelka rasmiga ee uu doonaya waa ila shariica, dadku inay Ilahay kitaabkiisa qaataan, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato, in la dabaqo. Laakiin kamaalka miyaan waxbaba ka hoosaynin? Dadku inta badan kamaalkuunbay joogaanee mumkinka ma arkaan, kamaalka wax ka hooseeya ma jiraan. Waxaynu arkaynaa umam ku heshiiyey nin taaqiya dulmigii inay iska ridaan, waa matlab sharciya, wax diidani taaqi in la tuura ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa ummaddu hadday hadaf ku heshiiso, walow qof daalimayn xaqiisa loo dhiciyana ha noqotee, inuu yahay wax dadku uu ku heshiin karo, midho dhalkiisana uu fududaan karayo. Masar jamaacaadkeedii islaamiga ahaa iyo axsaabteedii siyaasiga ahayd, iyo Tunis iyo jamaacaadkeedii islaamiga iyo axsaabteedii siyaasiga, midna daaqi kama kaxaynin. Maxaa ka kaxeeyey? Mar bay dadweynuhu waxay garteen inay xuquuqdooda doontaan. Maxay doonayeen? Xuquuqdoodii caadiga ahayd. Markii loo diiday bay yidhahdeen war naga taga. Wixii meelaha ka dhaco dham waxay ku bilaabmeen dad camal iyo shaqo iyo waxay cunaan iyo sinaan iyo cadaalad doonaya bay ahaayeen. Laakiin markay waayeenee la garaace la laayay ayay waxay isu beddeshay ashacbu yuriid isqaata nidaam baa timi. Waxaynu leenahay umamku walow qadiya waaxidana ha noqotay, hadday ku midoobaan xaqa waxay mudan tahay inay wax dhacaya noqoto. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya: gulibat iruumu fi adni alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidca siniina lilahi alamru min qabl wa min bacd wayowmaidin yafraxu lmu'minuun baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Waxyaabahay ku farxeen waxaa ka mid ah ayay culimmadu leeyihiin, inkastoo ay yidhahdaan nasrigii Badar iyo kuwanina waa jireen, laakiin waxaa ka mida uun in maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu laba kooxood, kooxdii iyaga unay moodayeen inay u dhowdahay guusha la siiyey, Bershiya iyo Romansku intay isdileen, in majuusta la laayo, ahlu kitaabku uu xoogaysto nowcun maa, ayaa muslimiinta farax gelisay. Sideedabana waxaad ogaataa matlab sharciya daatiyan inuu yahay taaqigu inuu tago, waxaa ka dambeeya muxuu noqonayaa Ilahay baa garanaya. Haddaan la hubin wax ka xumay inay ka imanayaan, haddaanay mutayaqin ahayn taaqigu inuu tago. Walidalik baa salaf alumma maalintuu dhintay Xajaaj ibnu Yuusuf, culamada taarikh waxay soo arooriyaan geeridii Xajaaj baa Xasan Al-Basri oo dhuumanaya loo sheegay, dabeetana Ilaahay dartii buu u sujuuday. Culamada taarikh waxay soo wariyeen geeridii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa Cumar bin Cabdilcasiis loo sheegay, markaasuu Ilaahay u sujuuday shukran lilahi, Ilaah daaqigaa dhaafiyey waddanka. Ibraahim Inakhaci taabigii la odhan jiray waxa uu yimi Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, markaasuu wuxuu yidhi: Ibraahimow, Xajaaj ibnu Yuusuf baa dhintay. Farxad daraaddeed buu ooyey Imaam Nakhaci markii la yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf baa naftu ka baxday, farxad daraaddeed buu Imaam Nakhaci ooyey. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Taawuus taabicigii la odhan jiray ayaa loo yimo, markaasaa la yidhi dhimay ninkii kuma Xajaaj ibnu Yuusuf dhimay. Markaasuu is yidhi waa hubi. Waa loo yimi, haddana waxaa la yidhi dhimay. Waa loo yimi, haddana waxaa la yidhi dhimay. Markaasuu wuxuu akhriyay: faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Idan salaf ilumma daaqigu markuu dhintay waa ku farxayeen. Haddii Ilaahay dad muslimiina daaqi ka dulqaado lana rajaynayo wax dhaama inay yimaadaan, waa wax lagu farxaa. Xajaajkaasi salafku ay farxayeen markuu dhintay milyaarda ma ka tegey ayaa u malaynaysaa? Xajaaj ibnu Yuusuf safaak buu ahaa bay yidhahdeen culimmadu, dhiigga nin daadiya, laakiin waxay yidhahdeen wuxuu ka tegey 300 oo dirham iyo kitaab qur'aan uu haysan jiray iyo seef iyo intii la saarayay faraska iyo 100 diric 100 qalabkan dagaalka loo xidho uu waqfiyey. Xajaajintaasuu ka tegay, xajaajkaa lagu farxaya inuu dhintaa. Bal kuwan waxay dadka ka xadeen la leeyahay afar goor bay waddan budgetkii noqon kartaa, afar goor waddan budgetkii ayaa nin quri wuxuu xadaya. Warkaasi markuu tago wax lagu farxa miyaanay ahayn? Caawa farxadda ha idinku jirto. Wasalaamu calaykum insha Allah.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق.